From Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda aroornimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa Washington. Waa aroor Jimco ah, bisha Sebteembarna waa 3, sannadka 2021-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukaay. Qodobada aad idaacaddeenna aroornimo ku maqli doontaanna dhegaystayaal waxaa ka mida qoyska Ikraan Tahliil oo warkii ay NISA ku sheegtay in ay ku geeriyootay gacanta Al-Shabaab ku tilmaamay been lasoo dhoodhoobay.
Saan doona aan isaga hadla waay. Dadku caqliga mala'a, indhahana mala'a, afkana mala'a, way og yihiin, waana loo jeedaa. Dadka caqli leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii caqliga u saaxiiba oo dhan waa u jeedaan arrintan meeshay ku salaysan tahay, sal iyo dhammaad, bilowgeed ilaa dhammaadkeed waa NISA. Meesha gabadhu deganeed inaa lagu soo dayay gacan oo macnaha si sharciyeysan gaariga gabadha qaaday lagu soo daayay.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan ama aad maqli doontaan Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay ka fiirsadaan safarka ay ugu socdaalayaan waddanka Canada COVID-19 aawadii. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuun Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii aadka ula socotay kiiska badda Soomaaliya. Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Booliska waddanka Tanzaniya ayaa Khamiistii sheegay in ninkii weerarka ku qaaday aag diblomaasiyiintu ay degan yihiin oo ku yaala magaalada ugu weyn waddankaasi Tanzaniya ee Daarasalaam bishii lasoo dhaafay uu ahaa argagixiso. Ninkan ayaa dilay saddex askari oo boolisa iyo waardiye khaasa. Xamse Maxamed ayaa weerarkan oo dhacay 25-kii Ogosto boolis ku toogtay meel isgoysa ka hor inta uusan qaadan qoryihii ay wateen. Intaa kadibna waxa uu u jihaystay safaaradda Faransiiska oo aagga ka dhoweyd, isaga oo sidoo kalena dilay waardiyihii. Xamse ayaa ugu dambayntii ay bilaysku toogteen. Baaritaankeenna waxaanu ku ogaanay in Xamse uu ahaa argagixiso. Camillus Wambura oo ah agaasimaha dembi baarista ah Tanzaniya ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada harada ku taalla ee Mwanza. Ninka weerarka geystay ayaa baraha warbaahinta bulshada kala socday waxyaabo xagjirnimo ah oo muujinaya falal argagixiso ah oo ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Wambura. Ninka hubaysan ayaa sidoo kale xiriir la lahaa dhinacyo kale oo ku nool waddamada ay ka jiraan falalka lala xiriiriyo argagixisada, laakiin inta badan wuxuu wax ka baranayay baraha bulshada ee xagjirku ay leeyihiin, ayuu hadalkiisa raaciyey. Baaraha guud ee booliska Tanzaniya Simon Sirro ayaa toddobaadkii hore sheegay in weerarku uu la xiriiri karo kaalinta ay Tanzaniya ku leedahay waddanka deriska la ah ee Mozambique, halkaasoo uu ciidamo ka caawiya la dagaalanka kooxaha mayalka adag u diray. Wambura waxa uu sheegay in Maxamed uu ka mid ahaa nooc ka mida argagixisada oo diyaar u ah inay u dhintaan diintooda, inkastoo aanu magacaabin diintaasi. Venansa Kalunga oo deris la ahaa ninka weerarka geystay ayaa isbuucii hore sheegay in Maxamed uu si nabad ah ugu noolaa xaafadooda oo ku taalla bariga magaalada, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa nin ku dheggan caqiidadiisa Islaamka. Waxa uu ahaa nin aad u anshax badan, waxaanu dhammaan salaadaha ku tukan jiray masaajidka, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.
Wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Halka aad wararkaasi kala socotaanna waa idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Aanu ku bilownay ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa xalay fiidkii shaacisay in Ikraan Tahliil oo iyadu ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda ay dileen ururka Al-Shabaab oo ay gacanta u gashay. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warka NISA ku sheegtay waxba kama jiraan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho goordhoweyd nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA laguna daabacay baraha bulshada warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyay geerida Ikraan Tahliil oo la waayey 26-kii Juun. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, oo la hadasha VOA da ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waxaa waaye hadal mala gees galay waay, kama tacsiyin karaan, kamana tacsiyin karaan. Waxaa waaye waa arrin oo saan doona aan isaga hadlo waay. Dadku caqliga mala'a, indhahana mala'a, afkana mala'a, way og yihiin waana loo jeedaa. Dadka caqli leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii caqliga u saaxiiba oo dhan waa u jeedaan arrintan meeshay ku salaysan tahay, sal iyo dhammaad, bilowgeed ilaa dhammaadkeed waa NISA. Meesha gabadhu deganeed inaa lagu soo dayay gacan oo macnaha si sharciyeysan gaariga gabadha qaaday lagu soo daayay, waa iska wax waadax oo loo jeedo. Shabaabka ayaga qaadi waayey oo gabadha yartaa qaaday muxuu yahay miskiinta cunugtaas aakhriya adduunyaba ayagaa la weydiinaya.
Haddaba maxay ka dhiganta xogta ishaacisay hay-adda nabad sugidda qaranka? Waxaa su-aashaas aan weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka.
Laba qodob ayay ka dhigan tahay. Qodobka koowaad oo ah in hay-addii ay bixinayso xog ay soo xaqiijisay oo ah in gabadhii waxaa afduubtay ay yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kadibna ay khaarijiyeen. Qodobka labaad oo uu ka dhigan yahay waxa weeye in hay-addii ay ogeysiinayso ahalkii gabadha iyo dadweynihii Soomaaliyeed iyo inta kiiska gabadhaa daba joogtay in kiiskii hay-adda ay iyada ka wareegay una wareegay hay-adda ay khusayso, oo aan u badinayo inay tahay xeer ilaalinta ciidamada, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba, oo wixii hadda ka dambeeya iyada laga sugayo kiiskaas, hadday tahay dhammaystiridda baaritaankiisa iyo hadday tahay go'aanka gaaristiisaba.
Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa sheegtay inaysan qaadan karaynin warka NISA ka soo baxay, siday VOA-da u sheegtay.
Maya, annaga arrintaas waxna maraayo maaha, gabadheeniina wax aan saas uga sabrayna maaha. Iyayna ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inayna ku qalbi jibinin ama ayna waxaas ayna maskaxdooda ka dhaadhicinin. Wixii caqli yar way iska aamini karaan, laakiin dadka caqliga leh waxaas wax soconaa inay ahayn waa u jeedaan. Cunugta kilomitr zero telefoonkeedii lagu damiyey waa irida Habar Khadiijo oo hay-adda NISA ilinkeeda waay. Caqligee waay waxaas? Salli calaa nebi, see noolola dhaqmaaya.
Khubarada ka faalloota ammaanka ayaa sheegay in sifa ay ku shaacisay hay-adda NISA laga fursan karayay, maadaama uu jiro guddi baariya kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sharaxayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Waxaa jirtay aragtidayda si ka duwan amba ka habboon sida tan hadda hay-addu u soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay waxaa habbooneed in marka hore waxaa naloo sheegay oo dadka loo sheegay si guudba loo baahiyey in guddi baarisa loo saaray kiiskii gabadha oo maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida hoos tagta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xeer ilaalintii ay guddi u saartay, guddigiina uu baaritaan ku maqnaa. Marka qodobka koowaad, in hay-addu xogaha ay hayso ay ku wareejiso guddigaas, guddigaas baaraya oo xeer ilaalinta u saartana uu noqdo qolada dadka la wadaagaysa wixii kiiskii kusoo gabagaboobay iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa u sheegtay VOA da tan iyo markii la waayay gabadheeda Ikraan inaysan jirin wax xiriir oo kaga yimid madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya.
Xukuumad meesha ma joogto haddaana indhaha la istiraynin. Intaasaan hadlaaya, intaasaan ka oynaya telefishinka, idaacadaha, intaasaan maxaan ku rahay dhibaatadayda ay taagneed, intaasaan gabadhayda raadinaya. Hal madaxweynaha kama u hadlin, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin, wixii ka hooseeyana haba sheegin. Marka dadka ma aqaano, annaga Soomaali inaan nahayaaba khalqiil nooga jirtaaba. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibaataysanna haddaan nahay qoyskii Ikraan.
Waan gartay. Guddiga dhowaan loo saaray ee baarista ku sameynayay hay-adaha ammaanka Guddigaasi wax waran kuu soo cesheen adiga?
No, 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 wax waray iisoo cesheen ma laha.
Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la waayey 26-kii Juun xilli fiida, waxaana weynteeda ka dhashay su-aalo badan oo dul huwanaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaase hadda go-aanka NISA ay ku shaacisay geerida Ikraan iyo inay gacanta u gashay Al-Shabaab laga sugayaa guddiga baarista ku sameynayay iyo hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Mar kale ayaanu jimco wanaagsan hawada idinka leenahay. Waxaa Muqdisho shalaytoo ku geeriyooday mid ka mid ah guddigii halbowlaha u ahaa dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo ahaa qofkii hayay kaydka macluumaadka badda Soomaaliya kana mid ahaa guddigii dacwadda badda ku soo jiray muddada sannadaha ah, ayaa geeridiisu ay timid wax yar uun kadib markii dib loogu soo celiyey waddanka isaga oo laga keenay dalkaasi Turkiga. Madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa waqtigan oo ay ku jiraan, ama waan idhaahdee madaxda wakhtigan iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida injineerka, waxaana warbixintan nooga diyaarisay wariyaheenna Zahre Cabdi Axmed.
Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo wakhti ku siman 50 sano la soo shaqeeyey dowladihii iyo hay-adihii samafalka ee dalka ka soo shaqeynaya ayaa waxa uu haatan ahaa mid ka mida guddiga ugu firfircoon arrinta muranka badda Soomaaliya oo uu ku soo jiray taas xataa tan iyo markii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowday. Walaalkiis wariye Axmed Cumar Saalixi ayaa iiga warramay marxuumka, aqoontiisa iyo bilowga noloshiisa.
1979-kii, xilligaas oo uu dhameeyey jaamacad ku taala dalka Poland oo uu ka qaatay shahaadada mastareedka, ilaa hadda oo lagu jira 2021-ka oo Ilaahay uu oofsaday. Intaasi wuxuu ahaa nin qarankiisa u shaqaynayey. Maxamed Cumar Saalix sanadkii 1952-dii wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Injineer Saalixi oo bartay cilmiga cabirka badaha ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka jeediyey maxkamadda cadaaladda ee ICJ ee Heeg ku taala dooda dhinaca Soomaaliya, maadaama uu hayay galdacwadeedka Soomaaliya sanadkii hore. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ku tilmaamay inuu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi aqoon-yahan howlkar ahaa, dalkiisana jeclaa oo wadani lagu tilmaamay.
Wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Jeneral Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aad xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay maxkamadda cadaaladda adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qayb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhawaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu ayna soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa.
Ka sokow inuu ahaa injineerka xubin firfircoon kana dhex muuqday guddiga Soomaaliya ee u xilsaartay arrimaha badda Soomaaliya, maadaama uu cilmi u lahaa, waxa uu ahaa dhinaca kaleeto nin ku soo qaatay howlihii uu u hayay qaranka sannadihii ugu badnaa ee noloshiisa. Waxaana si kooban mar kale iiga warramay howlihiisa shaqo ee dowladihii kala gedisnaa iyo hay-adihii samafalka uu soo qabtay walaalkiis Axmed Cumar Saalixi.
1988 ilaa 89-kii wuxuu ahaa ninkii ciidamadii Soomaaliya iyo Etoobiya kala qaaday, oo xilligaas Doctor Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu u ahaa la taliyaha dhinaca dhulka iyo xuduudaha ayuu ugu magacaabnaa. Dowladdii Cabdiqaasimna wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha. Dowladda hadda Xasan Sheekh uu maamulayay 2014-kii wuxuu noqday, xilligaas waxaa loo qaatay markii muranka xuduudaha badda Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabatay, La taliyaha madaxweynaha ayuu noqday. Baddana run ahaantii ninka maababka badda isku soo dubriday iyo kiisaskeeda iyo wixii dhan xogta dhan haya ayuu ahaa. Taasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya marka labaad ee Farmaajo madaxweynaha u noqdayna isna la taliya uu ka dhigo. 1993-dii ilaa 94-tii ilaa 95-tii wuxuu ahaa xafiiska bini'aadinimada UNOSOM, ninka gobolka Gedo u qaabilsanaa ayuu ahaa.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxqabadkiisa iyo qof ahaan qofka uu ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi.
Wuxuu ahaay injineerka nin aad iyo aad muhiim u ah, Soomaalinimadiisuna ay aad iyo aad u sarreyso, dalkan iyo dadkiisa aad u jecel u ahaa, khataro badanna u bareeray in uu dalkan danihiisa iyo dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxa ay leeyihiin uu ilaaliyo. Wuxuu ahaa injineerka guud ee arrinta badda. Aqoonta uu Injineer Saalixi lahaay dadka Soomaalidoola aad ayay u yar yihiin, fara ku tiris waaye. Asiguna ahay ninkii usoo istaagay marmarka qaarkood meelo laga cabsado iyo wax laga cabsadona ugu bareeray in uu difaaco badda Soomaaliya. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa ku difaacay. Nin ra'yigiisa cadcad yahay ayuu ahaa oo marnaan ogolayn in tanasul laga sameeyo ama compromise laga galo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qadiyadaas badda.
Injineer Saalixi ayaa waxa uu xanuunsanaa wax ka yar bil, waxaana sannadihii ugu dambeeyey uu ahaa bukaan socod, waxaana qoyskiisiiyo asagaba ay isla garteen in dalka dib loogu celiyo maadaama xaaladiisa ay adkaatay. Shalay ayaa diyaaradii dalka dib loogu soo celinayay gudaheeda uu ku dhex meeday ka hor inta aysan soo caga dhiganin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi nooga diyaarisay geerida Allah u naxariistee marxuum Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Halkaad kala socoteenna waa VOA. Dhegeystayaal, markana haddii aanu dhinaca iyo waddanka Kanada aadno, ganacsatada Kanada oo ay kuwa Soomaaliduna ku jiraan ayaa ka walaacsan hadalka ka soo yeeray Maraykanka ee ku saabsan in muwaadiniintiisu ay ka fiirsadaan inay u socdaalaan waddankaasi Kanada kadib markii kiisaska COVID-19 ee dalkaasi ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey. Kanada ayaa tan iyo 9-kii bishii hore ee Agost u ogolaatay muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa haysta deganaanshaha ee sida buuxda u tallaalan in ay dalkeeda geli karaan, iyagoo aanan lagu xidhaynin wax shuruud ah sida in ay iskarantiilaan. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa Toronto nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
Hadalka Maraykanka ayaa imaanaya xili labada dalba ee Kanada iyo Maraykanka laga cabsi qabo in mar afraad uu faraha ka baxo xanuunka COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii kula talisay dadka Maraykanka ah ee u safraya Kanada inay ka fiirsadaan, maadaama kiisaska maalinlaha ah ee COVID-19 ee Kanada uu kordhayo. Kadib 16 bil oo xuduuddu ay xirneed ayaa Kanada bilowgii bishii Agosto xadkeeda u furtay dadka Maraykanka ah ee tallaalan, taasoo rajo gelisay ganacsatada Kanadiyanka ah, gaar ahaan kuwa ku tiirsan dalxiisayaasha. Balse ganacsatadan ayaa niyad jab hor leh ku sheegay hadalka Maraykanka ee muwaadiniintiisu uu uga digayo inay u safraan Kanada. Cabdiqaadir Maxamuud Maalin oo loo yaqaano Ilka Case wuxuu muddo ka shaqaynayaa dalxiiska, gaar ahaan hoteelada. Wuxuu rajo xumi ka muujiyey in mar kale hoos u dhac uu ku yimaado dalxiisayaasha Maraykanka ee imaanaya dalkan. Balse marka hore wuxuu si kooban uga hadlayaa sida dhaqaale ahaan uu COVID-19 u saameeyey waaxda dalxiiska.
Walaal Xuseen, waa ku salaamay. Su-aasha ah saameynta ay ku yeelatay dhaqaalaha hoteelada arrintan COVID-ka waa mid runtii aan aada loo soo koobi karin. Tusaale ahaan, anigu wadankan Canada qeybta hospitalityga waxaan ka shaqeynaya in ka badan 30 sano. Company aan leeyahay ka shaqeeya ee hospitalityga, macalin ka ahay college oo hospitalityga. Sidaas darteed, intii aan 30-kaas sano shaqada kusoo jiray, midda hadda taagan oo kale nama soo marin, sababtoo ah waxa waaye sanad walba markay ugu yaraato 10.5 million people ee America kaliya Canada ka imaan jirtay. Marka dhinaca tourismka la fiiriyo, dadka dalxiiska u yimaada, waad fahmi kartaa 10.5 million inaysan dad yar ahayn. Haddana ma ay soo galaanoo wadankan Canada inta badan dadka tourismka tagaa waa dadka magaalooyinka isu dhidhow ka safra ama dad oon adduunyada kale ka yimaado u yimaado dhinacyada waxbarashadoo kale.
Dad badan oo Maraykan ah ayaa laga yaabaa inay go'aansadaan inaysan u safrin Kanada, iyagoo dhegaysanaya talada mas-uuliyiintooda islamarkaana isha ku haya korarka kiisaska COVID-19. Cabdiqaadir ayaan mar kale weydiiyey saameynta uu hadalka Maraykanka u jeediyey muwaadiniintiisa uu ku yeelan karo shaqooyinkooda.
Arrinta ku saabsan in dalxiisayaashii Maraykanka ahay oo Canada imaalahay iyagoo sabab uga dhigaya in COVIDka kor u kacay Canada, arrintaas arrin aada maaragtay runtii aan ku noqotay surprise ayay noqotay. Sidaad ogtahay, dowladda Canada waxay khafiifiday isu socodkii labada dal. September 7na waxay ahayd in tourismka iyo isu socodka oo si fiican u sii dardar galo. Arrintaas hadda Maraykanka ku dhawaaqday arrin runtii aada wasaaradda uga qaylida waaye, waana mid asiibi doonta dhaqaalaha dowladda Canada ama magaalooyinka waaweyn Canada ka soo gala dhinaca tourismka. Sidaad ogtahay, tourismku waa backbone, wuxuu u yahay communitiyada degan magaalooyinka waaweyn ee Canada. Marka Maraykanka tourismka ka yimaado, maadaama Maraykanku yahay wadanka ee dhaqaalaha u badan oo tourismka oo ka soo galo dalka Canada.
Haddaba haddii xaalku uu sidan sii ahaado, waa sidee rajada ganacsatada dhaqaalahooda uu ku xiran yahay dalxiisayaasha? Waa kan mar kale Cabdiqaadir Maxamuud Maalin Ilka Case.
Arrinta ku saabsan haddii COVIDku soo laabto, rijada ee laga qabo qeybta tourismka ama maaragtay magaalooyinka waaweyn ee waddankan Canada waa mid runtii aan aada u fiicnayn, sababtoo ah dabiiciyan ee bilaha soo socda, October iyo November iyo December, hoteelada occupancygooda hoos ayuu u dhacaa, sababtoo ah travelingka oo dowladda iyo waxyaabahaasoo dhan ma socdaan. Marka sidaas iyadoo haddii uu ugu darsamo COVID oo soo laabto kor aado, waxaan u maleynayaa inaysan rajadu fiicn.
Muwaadiniinta Kanada ayaa tan iyo bishii Maaj ee sanadkii tegay ee 2020-ka u safri karin Maraykanka marka laga reebo safarada daruuriga ah. Kiisaska COVID-19 ee Kanada oo hadda sii kordhaya ayaa arintan ka sii dhigaya mid aanan waxba iska bedelin. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena dalka Kanada Xuseen Nuur Xaaji, warbixintaas ayuu nooga soo diray magaalada Toronto. Markana dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii amuuraha Islaamka. Waxaa London ku soo diyaariyey soona jeedinaya waryaheenna Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa toddobaadkan ka digay haddii aan lala shaqayn xoogaga Taalibaan ee iminka maamulo Afghanistan inay keeni karto xasilooni darro dheeraad ah oo ka bilaabanta gobolkaasi. Waxaanu ugu baaqay beesha caalamka inay la shaqeeyaan ururkaasi si wax looga qabto ammaanka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajahaya dalkaasi. Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaynu ku eegaynaa kaalinta Qatar ay ku leedahay kula yeelan karto cilaaqaadka la filaya inuu caalamku la yeesho Taalibaan iyo heerka waddankaas yar gaadhsiiyey inay saameyn weyn ku yeeshaan siyaasadda beesha caalamka. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dooxa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasiye, isaga iyo dhigiisa dalka Jarmalka Heiko Maas, ayaa waxa uu sheegay in haddii aynu shuruudo ku xidhno ama joojino inaynu la xaajoonno Taalibaan, cidda booskaasi buuxin doonta in la isweydiiyo. Ilaa iminka beesha caalamka uma ay aqoonsan Taalibaan dowladda Afghanistan tan iyo intii ay qabsadeen magaalada Kaabul 15-kii bishii Agost. Dalkan yar ee Qatar ee ay saaxiibka dhow yihiin Maraykanka ayaa kaalin weyn ku lahaa wadahadaladii Taalibaan iyo Maraykanka, iyada oo ay kooxdaasi xafiis ku lahaayeen dalkaasi ilaa sanadkii 2013-kii. Dowlado badan oo reer galbeedka ah ayaa ugu baaqay Taalibaan inay dhisaan dowlad loo dhan yahay, ixtiraamaan xuquuqda aadanaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa kale oo uu isaguna ka digay kor ukac ku yimaada argagixisada kadib markii uu Maraykanku ka baxay Afghanistan. Maxaa haddaba Qatar u saamaxay inay kaalin mugtaas leeg ku yeelato siiqada siyaasadda caalamka, gaar ahaan arrimaha Taalibaan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Caalim oo ah falanqeeyo degan magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Dalka Qatar oo dal yar ah inuu nimanka mitidka ah ee madaxa adag ee Taalibaan inuu ka dhaadhici inuu Maraykan wada hadlaan waxa ahayd siyaasad aad adduunka uga yaabisay. Wayna ku guuleysteen labadii sane ugu dambeeyey, waxayna ku qanciyeen Taalibaan in aanay noqon dalka Afghanistan dal adduunka laga weeraro oo kooxa argixisa sida ISIS iyo Alqaacida inaanay dalka Afghanistan aanay xarumo ku yeelan. Maraykan wuxuu ku qancisay in wadanka Afghanistan isaga baxo. Marka dalka Qatar TV-ga Aljaziiru leeyahay. Dalka Qatar xiriir fiican wuxuu leeyahay kooxaha muslimiinta sida Xamaas, Akhwaan Muslimiinta. Xiriir fiican wuxuu leeyahay Sunniga iyo Shiicada. Marka waa dowlad degenaansho siyaasadeed muujisay, kulamo isboortiya ka dhaca, waxay leedahay Dooxa Forum baa jirta, kulanka caalamiga ah ee Dooxa. Marka dalka Qatar waxaad moodaa haddii ay sii socoto siyaasadda dhexdhexaadnimada ah, dalka Qatar waxay meel weyn ka gaaraysaa hoggaanka ama isfahanka dunida muslimka ee dunida reer galbeedka ah, oo waxyaalo badan oo mugdi uu ku dhex jiro.
Beesha caalamka ayaa u muuqata in aanay ka maarmayn in xidhiidh ay la samaystaan Taalibaan. Shiinaha iyo Ruushku iyagoo hore ayay u sheegeen inay la xaajoon doonaan ururkaasi. Maraykanku waxaa la aaminsan yahay sababta uu dalkaasi Afghanistan u joogay 20-ka sannadood inay tahay raadgurid ay ku wadeen Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba xidhiidh noocma ah ayay reer galbeedku la yeelan doonaan Taalibaan? Waa kan mar kale Maxamed Caalin.
Bilowga September hogaanka Kabul ama hogaanka Afghanistan ay la wareegeen xisbiga Taliban, beesha caalamka ama dalalka reer galbeedku waxay sugayaan wadaday qaadi doonaan. Hadday wadadii 2000 iyo wixii ka horreeyey ay qaadeen oo ahayd inay adduunka o dhan ka dhigaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Qatar ay la saaxiibaan oo ay kala fogaadaan iyagii reer galbeedku, oo ay gabdhaha ciqaabaan, iskuullada diidaan, systemka waxbarashada caalamiga ay diidaan, hay-adaha caalamiga inay ka shaqeeyaan diidaan, hay-adaha sida Laanqeyrta Cas, hay-adda qaxootiga adduunka. Taasi waxay keenaysaa inay colaadii iyagii reer galbeed ka dhexaysay meesha ku noqoto. Marka marba waxaa la fiirinaya hogaanka Kabul ay hogaamiyaan Taliban, ma dowlad midnimay dhisi doonaan, ma dalkay heshiisiin doonaan, ma adduunkay la heshiin doonaan. Marka bilaha soo socda la ogaan doonaan wadaday qaadaan. Ee hadda waxa muuqda waa wax cabsi leh, maadaama dalkii laga qaxayo, dadkii aqoonta lahaa iyo jaamiciyiintii mutacalimiinta ay ka qaxayaan. Marka mustaqbalka kooxda Taliban bay ku xiran tahay wadaday qaadi doonaan.
Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ayaa waxa kale oo uu sheegay inay shaqadoodu tahay inay ku booriyaan inay Taalibaan dhisto dowlad ay ka wada muuqdaan kooxaha isku maandhaafsiisan siyaasadda Afghanistan. Taalibaan haddaba ma ka rumayn doontaa ballantaasi oo ay hore u qaadeen? Waxaa jawaabta eegaya Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain.
Ha, waa dhici karaysaa in ay Taalibaan qanciso kooxaha ay siyaasadda ku kala duwan yihiin. Hadda sida la ogsoon yahay, waxaa u socdaa wadahadallo ay kula jiraan kooxahaas kasoo kala jeedo qabaa'ilada Taalibaan ay ka kooban tahay, Bashtuunka oo 42% lagu qiyaaso iyo kuwa laga tirada badan yahay Tajiga iyo Usbega ay ka mid yihiin. Intaba inay kasoo dhex muuqdaan ayaa dhici karaysaa, yacni iyayna u badan tahay. Waxaana ka muuqataa bisayl aada iyo aad ay u bislaadeen Taalibaan, haddana ay aada ugu baahan yihiin in ay mar gacmaha dalkooda ku qabtaan oo ay cudurkii ugu weynaana ka tegay, wixii kale markaa in laga heshiin karo.
Taalibaan oo sheegtay inay iminka si buuxda u xoreeyeen dalkooda ayaa caalamku, gaar ahaana wadamada reer galbeedku, isha ku hayaan. Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii Amuuraha Islaamka. Anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo diyaariyey oo idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay, haddii Allah raali ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay Cabdixaafidow. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa barnaamijkii amuuraha Islaamka. Markana dhinacii heesaha aanu aadno. Muusigaasi dhegihiina ku soo dhacaya waa heestii Cayayaanka, waxaana ku luuqaynaysaa fanaanada